Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo like gareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Waxaa marka hore ku bilaabana sheekooyinka box office ama ganacsiga aflaanta, maadaama inta badan toddobaad uu dhamaaday. Saa darteed waxaan fiirin doonaa toddobaadkii dhammaaday iyo aflaanta ganacsiga ugu badan sameeyeen. Ciwaanka waxaa haysta filimka lagu magacaabo Cobra oo superstarka caanka ee Chiyaan Vikram hogaamiye ka yahay. Saaxiibada qiimaha badan, wuxuu sameeyey hoosudhac weyn ayuu sameeyey maalinkiisa labaad markii laga cabir qaato dabcan in meel kasta dabcan hoosudhac uu ka sameeyey, weliba si gaar markii la fiir dhankaas iyo Chennai iyo Tamil ayuu ugu daray. Magaalada Chennai markaan soo qaadana, maalinkiisa kood idin la wadaagnay 1.14 karoor kasoo xaray waa xarunta Tamiilka. Maalinkiisa labaadna wuxuu ka keenay 35 lakh oo almost 70% hoosudhac ayuu ka sameeyey xarunta Chennai oo keliya. Waxay ka dhigan tahay muddo 2 maalmood Chennai wuxuu kasoo xaray 1 karoor iyo bar. Dhinaca kale markii aan firnay, saaxiibada qiimaha badan, mashruucan xiisaha badan day two iyo day one way kala duwan yihiin, sababtoo maalinkiisa koowaad wuxuu kasoo xariyay markii la fiiriy Karnataka oo kale 1.90 karoor, maalinkiisa labaad wuxuu ka keenay 40 lakh. Telugu maalinkiisa koowaad wuxuu ka keenay 3.70 karoor, maalinkiisa labaadna wuxuu ka keenay 1.15 karoor. Tamil Nadu ugu daran xarunta laga leeyahay, maalinkiisa koowaad wadarta guud wuxuu ka keenay 12.35 karoor, maalinkiisa labaadna wuxuu ka keenay 3.80 karoor. Kerala markii la fiiriyo dabcan xarunta Malayalamka, maalinkiisa koowaad wuxuu kasoo xaray 1.70 karoor, maalinkiisa labaadna wuxuu ka keenay 50 lakh ayuu ka keenay. Hindiya inteeda kaleeto markii la fiiriyo, maalinkiisa koowaad wuxuu ka keenay 75 lakh, maalinkiisa labaadna wuxuu ka keenay 20 lakh. Saa darteed marka day one lacagta guud ee gross moneyga filimka Cobra wuxuu soo xariyay 20.40 karoor, waa ka warqabteen. Day two-na wuxuu soo xariyay, saaxiibada qiimaha badan, 6 karoor keliyu soo xariyay, taasoo ay ka dhigantay hoosudhac waali ah ayuu Vikram filimkiisa sameeyey. Wadarta guudna haatan wuxuu marayaa 26 karoor bar waa gross moneyga markii 2 days lasugu daro ganacsigiis. Waxaan rajaynaynaa filimka maadaama 20 daqiiqa laga jaray, laga bilaabo maanta oo Jimca, Sabdi iyo Axad dabcan ganacsigiisa inuu iscelin doono. Dhinaca kale markii aan filin, saaxiibada qiimo badan, lacagta nadiifka ahna waa ka warqabtiin, maalinkood wuxuu soo xariyay 17 karoor, maalinka labaadna wuxuu keenay 5 karoor. Sidaa darteed marka 70 karoor hoosudhac ayuu sameeyey, 22.60 karoor ama 22 karoor bar ayuu soo xariyay lacagta nadiifka ah. Canshuurta kahor gross moneygan waxaan dhahnay filimkan wuxuu soo xariyay, saaxiibada qiimaha badan, sidaan shaaca ka qaadnay, 26 karoor iyo bar. Marka hoosudhac waali ah ayuu Vikram filimkiisa sameeyey. Haddaba markii aan firin lacagta dabcan canshuurta kahor, waxaan dhahnay 26 karoor iyo bar, suuqada caalamkan wuxuu kasoo xariyay 5 karoor. Waxay ka dhigantahay within 2 days worldwide gross filimkan wuxuu soo xareeyay 31 karoor iyo bar. Kuma filna marka filim dabcan 90 karoor lagu iibsaday oo laga rabo 100 karoor ganacsigiisa inuu gaaro, that amount of money way ku yartahay. Waxaan rajeynaynaa marka Vikram filimkiisa laga bilaabo maanta Jimcaha inuu dabcan odag iscelsho, haddii kale daadkaa qaadi doona sida hadda xaaladda ay ku socoto. Marka aragtidiina ka dhiibto Cobra iyo 70% hoosudhac waali inuu sameeyey maalinkiisa labaad. Bal markaanaan soo qaadana filimka lagu magacaabo Liger, qaybta afindigan ka hadlayna. Af Telugu wax laga hadla male, 2 lakh iyo 3 lakh ku aruuray, waa u dhamaatay. Afindiga xitaa hadda burburan caadigana ku dhacay. Hal toddobaad wuxuu soo xaray 18 karoor. Mashruuca markii lasoo gaaray Isniintiina maalmaha shaqada dhulka ayuu galay. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka filimkan hogaamiye uu ka yahay wiilka la wada jecel yahay Vijay Deverakonda waxaa lagala kulmi doonaa khasaaro. Suuq kasta ha noqotay, khasaaraha dabcan waa la kala darnaan doonaa. Dhankaasi Telugu ugu daran, qaybta afindiga ku xigo. Qaybta afindigana haatan wuxuu kasoo xiray 18 karoor lacagta nadiifka ah, wuxuuna qayb ka noqonaa filimada waaweyn ee sanadkan hamiga laga lahay, kuwaas oo dabcan suuqas ka burburan. Filimka hadda ka sheekeyna ganacsigiisa xitaa worldwide gross 60 karoor ma gaari doono. Qolyaha cajaladaha qiibaan waxaa ku dhici doona jab taariikhiya, in ka badan 60 karoor khasaara ayay la kulmi doonaan. Waa mid ka mid ah aflaanta khasaaraha lixaadda lagala kulmo taariikh ahaan sida diiwaan gashan. Bal markaan aan soo qaadano filimka lagu magacaabo Machalu Niyojakaram oo hogaamiyey kee Nithiin oo soo baxay toddobaadkii xorriyadda Hindiya jirtay 12-ka Agosto. Laakiin nasiib darro, inkastoo Nithiin filimkan uu ku xariirkay action uu yahay, haddii aan daawan anagana anfici karo, laakiin reer Telugu iska diideen filimkan. Telugu keliya wuxuu kasoo xareeyay 15 karoor. Awoodda dabcan Nithiin iyo filimkan Ismail Cimriyaans intuu keenay. Qolyaha cajaladaha qiimaana saami ahaan waxay ka heleen 9 karoor oo keliya. Ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro, wuxuu filimkan soo xareeyay Machalu Niyojakaram 17 karoor iyo bar. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 10 karoor iyo bar. Filim lagu iibsada 22 karoor waxay ka dhigantahay filimkan wuxuu lumiyey, saaxiibada qiimaha badan, 11 karoor iyo bar markay ugu yartay. Saa darteed marka mashruucan wuxuu hadda noqday sida u diiwaan gashan waa double disaster. Hadaa maqli jirta double blockbuster, waxaa noqday Sita Ram iyo Bimbisara. Kan wuxuu noqday double disaster ayuu noqday Machalu Niyojakaram. Waxaan u rajaynaa Nithiin inuu kasoo kaban doono jabka ku dhacay. Dhinaca kale, odagii weynaa Ravi Teja filimkiisa Rama Rao on Duty toddobaadka dambe OTT ka daawanayna, asagana business closed, wuu soo xirma ganacsigiisa, aan meel isaga xirno. Ravi Teja mid kamid a taariikhaan aflaantiisa ugu xun ayuu noqday Rama Rao on Duty in terms of box office marka la fiiriyo ganacsi ahaan, maadaama uu soo xareeyay dhulweynaha Telugu keli. Ma sheegaa mise waa ka aamusaa? 7 karoor iyo barka waran haddii soo xareeyay Rama Rao on Duty, waxaaba dhama Nithiin filimkiisii Ooba 15 karoor gaaray. Saa darteed marka kan jab kaga gaara Ravi Teja waxaa leesu kaga soo kabto way adkaan doontaa. Odaygii dhammaaya waxaa leeyahay 7 karoor barow soo xaray cimri ahaantiis. Bal ka warrama, qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 4.30 karoor. Waa Telugu keliya, home market ku awood badnaa. Waxsaan dabcan ku dhacday ninka. Ganacsigiisa guud worldwide gross haddaan sheegan way ka daran tahay, sababto eh 10 karoor ma gaareen. Wax la aqbali kara maha, laakiin waa in aqbalnaa, sababto Ravi Teja film hogaamiye kee ayaa 9.25 karoor ilaa 9 karoor bar soo xareeyay ganacsigiisa guud dibad iyo markii la isku daro waxa loo yaqaano worldwide gross. Qolyaha cajaladaha qiibeena 5 karoor ayay ka heleen. Hadda waa film Ravi Teja hogaamiye kee, maalin koowaad xitaa waxaan lagama heli jirin sida caadiga ah, laakiin odaga waxbaa ku dhacay, musiiba aan caadina ku dhacday. Filimkan xoogaa waxaa lagu ceemanaa lacag far badan lagu iibsan, 18 karoor lagu iibsaday. Qolyaha cajaladaha qaybaan 5 karoor bisa kaga soo laabatay, 12 karoor bar ilaa dabcan 13 karoor intuu u dhexeyso oo khasaara lagala kulmay. Saa darteed markani wuxuu noqday triple disaster, saddex laab ayuu burburay. Nithiin filimkiisa Ronaba laba laab burburay, double disaster uu ahaa, laakiin Ramarao on Duty waa triple disaster, saddex laab ayuu burburay. Wala Ravi Teja waxbaa ku dhacay. Waxaan dhihi lahaa odaga soo kabasho deg deg ah ayaan u rajeynaynaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaa filimka lagu magacaabo Vikrant Rona. Filimkan OTT-ga xalayta lagu soo fasaxay. Waxaan rajeynaa caaw inaan daawano, ama haddii aan daano habeen dambe asoo af Soomaaliya aan daawano. Laakiin filimkan ma ahan Ramarao on Duty kale. Machalan Chakram wixii ku dhacay kuma dhicin. Kichcha Sudeep pan India movie la imaaday, 100 karoor uu gaarsiiyey. Kani waa hit weliba si gaar markii loo fidhilo weynaha Telugu oo dabcan Kichcha Sudeep marti ku yahay ayuu filimkiisa wuxuu ka noqdo double blockbuster, suuqa dabcan macaashka ugu badan laga helo waay. 8 karoor barow kasoo xadhay dhankaasi markii la fiirsho Telugu. Qolyaha cajaladaha qaybaan saami ahaan waxay ka heleen 4 karoor, marka horena waxayba ku iibsadeen 1 karoor iyo bar. Saa darteed marka 2 karoor iyo bar faa'iida laga helay, sidaas wuxuu ku noqday double blockbuster oo ka noqday Telugu. Inkastoo ganacsigu uu yaryahay, haddana qolyaha cajaladaha qaybaan filimkan lacag badan ma aysan ku iibsan, taasaa ka caawisa marka filimkan double blockbuster uu noqdo. Laakiin Karnataka markii aan firnay filimkan 70 karoor ganacsiyahan kasoo xareeyay hit ka noqday. Telugu waa sheegnay 8 karoor bar. Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaa 3 karoor. Kerala keliyu dabcan ka burburo uu kasoo xareeyay 90 lakh oo 1 karoor uu gaari waayey. Qaybta afindiga marka laisku daray Hindi inteeda kaletana wuxuu kasoo xareeyay 14 karoor iyo bar. Suuqyada caalamkana markii la fiiriyo, saaxiibada qiimada, filimkan xiisaha badan wuxuu ka tilaabay ganacsigiis 10 karoor iyo ka badan ayuu ka tilaabay. Saa darteed filimkan markii aan film lagu magacaabo Vikrant Rona, worldwide gross hadda wuxuu soo xareeyay 100 karoor iyo bar ayuu soo xareeyay, ama 100 karoor soo xareeyay. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 53 karoor. Waa ka warqabteen Kichcha Sudeep filimkiisa marka hore 50 karoor lagu iibsaday, waxaa loo baahnaa 51 karoor in qolyaha cajaladaha qaybaan dib kaga helaan, haddana waxay dib kaga heleen 53 karoor. Saa darteed 2 karoor profit faa'iida laga helay. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday hit dhammaystiran. Marka Vikrant Rona waa film hit ah oo Sudeep uu ku baashaalay. Waxaan rajeynaa anaga dabcan daawashadiisa inaan ka heli doono 24-ka saac nagu soo foolle marka aan daawano. Asxaabta qiimaha badan, OTT yaana ka tegin. Sidoo kale maanta waxaa lagu soo fasaxay filimada kamid yahay Cuttputlli oo Akshay Kumar hogaamiye ka yahay. Kolley filimkan horaan u daawanay, laba face aan ku daawanay, asigoo Tamiilna waa daawanay, asigoo Teluguna waa daawanay. Ratsasan iyo Ratsaadu oo dabcan filimkii Christopher ka hadlaa, ninkii la cilciilaya oo dabcan kadib ilmaha dhibaatada u geysanayay iyo sheekadiisa waxay sheeke aad u fiican, askariga dambe baaraha. Waxaa rajeynaya Akshay Kumar dabcan uu cadaalad fali doono. Hindidan ama Bollywoodkan waa xariifiin, filimkan theatre ma aysan la soo aadin, OTT-ga saare. Marka haddaa idhehaysi mooga Akshay Kumar wada filimka u daawada maahane, asoo Tamili asoo Telugu waan daawanay, waxaan isleeyahay wax cusub kuma jiro, balse waan tixgelin doonaa Kumar filimka waa daawan doonaa. Kadib waxaan qiimeyn doonaa sida raggaas oo kaleeto mugu cadaalad falay oo atooryaashii ku xararkeen ka mid ahaa kale Bellamkonda Srinivas iyo Vishnu Vishal dabcan sameeyeen Tamil iyo Telugu markuu ahay. Dhinaca kaletana Khuda Haafiz 2 oo Vijay hogaamiyekii asigana OTT-ga lagu soo fasaxay barta ZEE5 wuxuu ka mid yahay filimada aan sugaya. Inkastoo filimkan dabcan ganacsigiisa uu liito, flop noqday, haddana sheeka ahaan waa la ammaanay. Sidaa darteed marka week endigan aniga waxaa kaalinta koowaad igu jira Vikrant Rona inaan daawado, Khuda Haafiz 2 aan ku xijiyo, kadib ayaan ku xiji doonaa Cuttputlli oo Akshay Kumar hogaamiye ka yahay, sababto Kumar sheekadu uu soo wado waxaan hore u arkay. Labadan filim kale ayaan ka xiiseynaa oo dabcan kale Vikrant Rona iyo Khuda Haafiz. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo badan, ugu dambeyntii aan soo qaadana filimka lagu magacaabo Chup: The Revenge of the Artist oo hogaamiyaalka Sunny Deol, Dulquer Salmaan la daawan doono 23-ka bishan September. Waxaa si rasmi shaaca laga qaaday 5-ta bishan September in laga soo bandhigi doono goosgoos dhammaystiran. Filimkan waa dabcan khiyaano iyo arrimaha psychologicalka, wuxuu ka hadlaa dhimarka qof dhibaato wax ka gaarayo oo wuxuu rabo iska sameynayo, iyo action iyo khiyaano isku jiro waay. Waana dabcan filim xiiso badan oo Dulquer Salmaan iyo Sunny Deol ku xifaaltami doonaan. Saa darteed waxaan sugnaa xitaa 3 maalmood kadib in lasoo bandhigo goosgooska filimkan si aan u daawano. 23-ka bishaana dabcan waxaa la saari doonaa tiyaatarada. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleenana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.